Inu galabtaba hoobayna sheekadu ye cawaanka mayay. Haddaynu galabtaba hoobayna sheekadu yey cawaan wadaynayey. Waa sharaf tabarucaadku waa qurux. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Heestu waxay ku saabsanayd barnaamijka tabarucaad iyo sida looga faa'iido. Caawa waxaa idin hor fadhiya suldaankii weynaa. Ugu horeyn, wacalaykum asalaam waraxma. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya asxaabta joofka iyo johorada leh. Barnaamijkani waa si toosa, waa caawa iyo barnaamijkii tabarucaad. Waxaad nagu ogeydeen bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad. Bartanna waa bartaanu ku leenahay Facebook amase page-ka iyaga Joof iyo Johorad. Barnaamijka share gareeya. Laba lambar baa meesha ku qoran. Labada lambar caawa waxaa looga baaqayaa dad joof iyo johorada leh. Barnaamijku waa dhaxalgal, barnaamijkii tabarucaad u gargaar kuwa dhiban. Sidaad ogtihiinba, barnaamijka tabarucaad bilihii u dambeysay barta YouTube-kan idinka soo daynaynay ee joofka iyo jahoradda leh. Caawa maadaamaanu social mediahanu in waxoogaayo ka maqnayn, safaro la baxo, caruuro dhashay, waxyaabo layskaga mashquulsanaa aasaasiyo daruuriya. Haddaba barnaamijkii tabarucaad caawa waa si toosa amase waa live. Waa runtii nugumaydaan ogeyn, gacan ku ramiskaa iska fara badan, maadaama imika social media horu maray, live-af badanoo ku celisa baa jirta oo dadka lagu waalo oo lagu soo celceliyo. Waxaan idin ogeysiinayaa anoo suldaankii tabarucaada u gargaar kuwa dhiban, oy bishu caawa tahay 9, bishu waa 9, 2019-ka baa lagu jiraa, bishii toddobaad 9-keygii. Barnaamijkan waa si toosa. Barnaamijka gacan nabi nin doonow saara si aynu u helno dad joof iyo johorada leh, sidaynu u helno dad barnaamijkii tabarucaad siduu u socon jiray iyo si ka wanaagsan uga soo qayb gala. Xaggan gacanta bidix waxaa iga xiga buuggii naxariista, buuggii horumarka, buuggii badhaadhaha. Fadlan gaadhsiin qof kasta oo u baahan barnaamijkii tabarucaad u gargaar kuwa dhiban. Labada lambar ee meesha ku qoran baad iga soo garaacaysaan. Labada lambar rag iyo dumar weeye. Waxaan halkan buugga naxariista ku hayaa dad joof iyo jahorada leh, dad mas-uulla ah. Barnaamijka tabarucaad 19 jir iyo 18 jirno no, waa mamnuuc, ima soo wacayo ama ima soo garaacayo. Fadlan barnaamijka tabarucaad share ku qabo siduu u arko qof kasta oo Soomaaliyeed oo joof iyo jahorad leh. Bartani waa bartaanu ku leenahay page-ka. Gacan ku rimis maaha, waan idiin sheegayaa. War gacan nebi nin doonow saara. Maasha Allah. Aawa barnaamijkii tabarucaad, awlaaddii tabarucaadka ka dhalatay miyaan wax social mediaha isticmaalaaba ku jirin? Midda labaad, aniga dad fara badan bay soo weydiinayo kule dadkaad ku dartaa ma madhalaysba? Waar maxay u madhalays u noqonayaa? Anigu dadkaan isku dhalaa, isku daraa ma digaagada? Oo dadku waa maxay ulaalo? Ma digaagadu diigga ku dhuusaaye? Waar afkaynu sugaanta barno, waryaynaan caytan. Waxa weeye ma aha madhalays walaale, waktigeyga sug. 9 bilood bay baby-ga la wadayaa, waa la wadayaa. Waxa weeyaan waxaan noo madhalays. Markaad soo wacdid eed su-aal suldaanka tabarucaad u gargaar kuwa dhiban wax weydii is leedahay, Adoo afka suugaanta baraya, waxaad i weydiisaa, ma barnaamijka tabarucaad dad isnaray miyay soo galaan? Walaal, adigana saasaa kaaga khayr badan, kaaga ajar badan. Afkiina suugaanta waad bartay. Waayo dee inuu madhalays yahay anigu uma hayo tunka, in laysku dhacdhacana ma fiicna. Dadkaygani ka hara, madhalays maaha, waa dad joof iyo johorad leh. Weliba calafdoonku dadka awlaad qurqurux badan bay dhalaan. Hablo fara badanoo waxaan maqlay, anigu nin soo doonan maayo halkan le. Snapchatkana way iswada ruuxayaan, kharashkii gareemkii maykaabkii baa ka dhammaaday. Ee lagu aftixi maayo barnaamijka tabarucaad kasoo qaybgal. Hoogtoy, lagu aftixi maayo, wallahi inaanan been kuu sheegin. Weligaaba maykaab qaldan ismari, weligaaba isrux, weligaaba soo hees, weligaaba soo labiso, saddex jeer maalintii maydho. Okaa geni gujaangara caawa layga soo garaacaya. Ilaa Soomaalidii geni gujaangara joogtay baa siyaasaddii dhex qaaday. Wataa waa geni gujaangaro. Gujaangaraan weligay arkay? Syria iyo Srilanka iyo Israa'iil baan ku wareegeysan jiray. Ya geni gujaangarana carafdoonkii wakaa u gaadhay. Telefoonka aad arkaysaana sida foosha xun la u dhacayaa waa inan jooga geni gujaangaro. Hadda mooyi ma fasax iyo caafimaad buu tegay. Horta geni gujaangaro ma caafimaad baa loo tagaa? Barnaamijka sheergareeya, kusoo dhawaada barnaamijkii tabarucaha aada u gargaar kuwa dhiban, iyo anigoo ah suldaankii u gargaar inta islistay. Caawa waa si toose barnaamijkani waa u gargaar inta islistay, maadaamaanu ahay guddida maguursatooyinka, suldaankii guud ee guddida maguursatooyinka. Waayo dadka uu ku aqliyaystay, dadku way daaleen, ma noola. Dadku waxay u baahan yihiin haddaba in looga faa'iideeyo barnaamijka tabarucaad amase u gargaar kuwa dhiban. Khadka telefoonada intaanan furin, barnaamijka gacan nebi nin doonow saar bliis. Intaanad isku dayin inaad lambarka halkaa ku jiro aada soo garaacdid, barnaamijku waa si toosa. Salli calaa nebi. Waxaynu u baahannahay dad joof iyo jahoroda leh, dadka halkan iga soo qabta leh. Adeer, anigu waxba ma soo qabtay, lambarkaad soo garaacaysaa. Barnaamijka sheergareeya, barnaamijka gacan nebi nin doonow saara. War suldaankiina ha la maqlo. Suldaanku si toosa idin hor fadhiya, karaamadan ha ka qaadana suldaanka. 300 oo qof suldaanku uma baran inuu hor fadhiisto, waa ceeb. Barnaamijka tabarucaad iyo dadka loo tabarucayay foolxumo ku tahay. Aniga guddida maguursatooyinka suldaankii ugu weynaanahay, guddida maguursatooyinka foolxumay igu tahay. Barnaamijka sheergareeya, han idinku celiyo, ku celis maaha. Caawa bishu waa 9, waa habeen, waa 9, waa 2019-ka, bishii toddobaad. Waa bishii toddobaad. Ceeb bay igu tahay 300 oo qof oo 18 naafa yihiin, 12 qofna isku gacan qaadeen. Ma hor fadhiyi karo. Barnaamijka ha layga sheergareeyo, lambaradaan furayaa, gacnabinin doonow saara, page-ka like iyo share ku qabta. Suldaankii tabarucaad baa si toosa idiin hor fadhiya. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxma buu idin leeyahay. Inta islistay, inta isku gacan qaaday, iyo inta iska gaadhsiisay, iyo inta nabar gardarrale ba ku dhacdayba, waxaan idin leeyahay waan idin salaamay. Maymuuna waan ku salaamay, Asadkaasi waan ku salaamay, dhammaantiin waan salaamay. Barnaamijkan iga sheergareeya. Khadka teleefoonadan furaya imaga, waayo barnaamijka tabarucaad dad fara badan baa doondoonaya, oy faa'iido ugu jirtaa. Jasaa Allah khayr. Dad Yurub jooga, Africa, Aasiya, America, New Zealand iyo meelo kaloo fara badan bay faa'iida ugu jirtaa. Ma garata? Habla halkan joogo oo Sweden oo ololo oo qiiqana oo gurigaad gashaaba, habeen dhaweyd waanagii booqday. Gurigaad gashidba 12 hablood oo gashaantimo oon weligood isku gacan qaadinaya, hal inan baa dhex fadhiyo, waxbaasaa loo burburinaya. Waanigii kasoo war helay ee tegay. Safarkan ku maqnaaba xaggaasu ahaa. Miyaad i aragteen? May. Waanigii Sweden tegay. Gurigaad gashidba waxaad ugu tegaysaa 12 dumara oo Ilaahay baan ku dhaarteed marla arega ya marla arag oo wax wada burburinayo oo kule 12-kii dumaraba hal nin baa kusoo hagaagaya. Mid waa duldun bay leeyahay, midna faruu leeyahay oo waa la celinayaa. Qaar ka imiday Greega iyo qaar ka imiday belay u fara badan yihiin baa la ragga nalooma badaayaba, dumarkaa la jecel yahay. Gabadhu haddayba faraba tirsatay, haddii farahaba meelaha lagaga tirsaday lamaba celiyo. Waa nimla-aan baa haysa, anaa soo arkay. Waa la qiiqayaa un burbur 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 burbur.
Halkaana wax fara badan baan kusoo ogaaday. Halkan aan uga baaqayaa markaa raggaan faraha laga tirsan ma jeclana hablaha Sweden. Anagaa soo arkay, nin faraha laga daadsaday ma jecla. Siday ii sheegeen, waxay rabaan nin kula dhinta meeshay joogaan. Waa iskalastoono iyo nawaaxigeega iyo meelaha. Barnaamijka share gareeya, 400 oo qof baad hadda ku dhowdihi. War barnaamijka gacnabi nin doonow saara, barnaamijka kusoo dhawaada. Barnaamijku waa si toosa. Suldaankiini guud u gargaar kuwa dhiban. Suldaanku caawa barnaamijkii tabarucaad buu soo idiin sii daynaya. Laba lambar baa meesha ku qoran. Wax yar waan furayaa, wax yar kabacdi barnaamijka share gareeya, soo dhawaada. Gacan nabi nin doono barnaamijka saara. Dhammaantiin waa idin soo daynaya. Labada lambare meesha ku qoran waxaad soo wici doontaan, midna raggu soo wici doonaa, wixii nin joof iyo jahorad leh. Wixii dumar joof iyo jahorad lena waxay soo wacayaan lambarka dumarka. Waa laba lambar. Hadda markaan teleefonada furaha isku qaldana, waa inaan idinka faa'iideeyaan rabaa. Markaad soo wacdid, si habsamila u hadal, magacaaga, da-daada, waddankaad beerka u jiiftid. Kabacdi caafimaadkaynu kaa qaadaynaa. Caafimaadka markaan kaa qaadano, qabar joof iyo jooradlaan kugu xidhaya. Dad baa jira hadhow suuriyada gala. Barnaamijku waa ka mamnuuc. Nin weyn, calaykum assalaam waraxma dhammaantiin. Nin weyn oo xilligaa meedhasho xasuusanaya dadku niyo waxaad odhanaysaa qaar bay malaa'igtu ka rawaxday. Ha igu dul meydhanin, baasta ha igu dul cunin. Barnaamijku si habsamina uga soo diyaar garow. Uma baahni inuu xilligaa xitaa qaar bay caloosha xanuuntaabaan siri no. Barnaamijka tabarucaad wax kastaynu ku caafimaad qabaynu u baahana. Lambaradaan furayaa, barnaamijka share gareeya, gacannabi nin doono saara, asxaabta soo dhawaada. Qofka ugu horreeyaynu ka qaban doonaa. Kabacdi barnaamijka share gareeya. War barnaamij, wacalaykum assalaam waraxma. Maxamed Xasan, Axmed Xasan, barnaamijka share gareeya. Wacalaykum assalaam waraxma. Hablaha joof kale, barnaamijka share gareeyo, fogeeya. Waayo waxaad nooga barateen bartaanu ku leenahay YouTube-ka Joof iyo Johorad. Maadaamaanu aragnay dad fara badan oo u baahan barnaamijka tabarucaad meelay igu soo hagaagaan lana, waxaan isku dayay inaan caawa uga soo galo bartan aan ku leenahay page-kan Facebook aan ku leenahay ee isagana la idhaa Joof iyo Johorad. Page-ka like saar, barnaamijka share garee. Khadka teleefoonadan furaya, dhammaantiin soo yaaca. Qof walowba share ku qabo, like-ta usii raaci barnaamijka. Kabacdi waad soo hadlaysaa.
Asalaamu calaykum.
Adeero, waan kuu sheegay adeero, lambarka kale soo garaac. Yaa kuuri ka soo garaac, adeero?
Jof iyo joorad war meel meeshaanaan ba jiifaahe.
Adeerso, waan idiin sheegayaa, waa ragga daale, waa raggii Norweyda mushakiyiinta ahaa, waa mushakiyiin. Hadhow waa marka ragga siiya dumarka siiyanaya odhanayaan egfashan bay lahayd. Imikana wuxuu ku leeyahay beerkaanu jiifa. Yaa idin yidhi lambarka dumarka soo garaaca? Lambar baad leedihin, raggu lambar buu leeyahay, dumarkuna lambar bay leeyihiin. Mushakinimada reer Norweyda iska daaya. Dumarka egfashanka maydinkaa wada qaadsiiyey? Yaa maydinkaa wada eegay? Waa ceeb. Dhakhaatiir bay iska wada dhigayaan, lugahay gacmahay kusoo wada lugeeye. Waa Norway, waa dhib baa iga haysta Norway. Nin keliyo si hagaagsan oo soo hadla waan waayey Norway. Hallo, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum walaalo.
Kusoo dhawo walaal barnaamijkii tabarucaad oo in badan ka maqnaa bartaanu ku leenahay Facebooka ee Joof iyo Johorad.
Walaalo, waan dhowahay, waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Magacaa?
Walaalo, Sahra la yidhaahdaa.
Sahra.
Haa.
Halkeed beerka u jeeftaa, Sahra?
Walaalo, waxaan beerka u jiifaa hadda Kenya ayaan dalxiis u joogaa, laakiin waxaan beerka u jiifaa magaalada la yidhaha Minnesota.
Ha, ma hablihii ragga kukuuyadu yaa ma Kenyaad hadda joogtaa?
Kukuyadii baan da usoo wax doontay le, rag ma jiraan Minnesota, wada taraag bay naga raaceen.
Ma Minnesotaad adigu ka timiday? Ma Maraykan weynihii Minnesota?
Haa, Minnesota de wada taraag say dul fadhiyeen bay dabadii dhagax wada noqotay raggeedii.
Waa runtood, waa runtood, babaasiir bay wada qaadeen. Markaasaa mise jir baa tahay?
Walaal, waxaan ahay 3 years old.
3 sanaad jirtaa?
30, 30, 30, walaalo.
Soodiga tree idhi.
No, 30, 30, walaalo, 30 baan ka waday.
30.
Haa.
Waa 30 afre, haye, waa 30. 30-ka maxaa kuu dheer?
Walaalo, waxba ima dheero, waa soddonkiyo jiqa.
Walaalo, ma isku soo dayday wax hore?
May walaalo, may.
Haye.
Waxba iskumaa soo degin.
Maad soo kufin?
Inan baan ahay, inan, inan.
Maad soo kufin?
Ma soo kufin.
Maad banjarin?
Manaan bajarin.
Wax jugood qabtid?
Wax jugi ma jirto.
Ku noqo walaal, ku noqo, maadaama duyuurado iyo wax raacday, way kula waxbaa jira kolleye.
Iga walle, wax jira ma jira.
30-ka habeen baa ku dheer mise laba?
Ah, 2 wiig meelahaas baa ii dheer, waxaan dee bil ahayn.
Marka xaggeed labada wiig ku gashay? Ma xaggan Kukuyada mise xaggan Minnesota?
Labada wiig Minnesota intaan joogay baa ay Kukuyada baan ku galay, Kukuyada.
Ha, okay, khadka telefonkan ku eegeynaa. Halow, asalaamu calaykum. Halow adeero, halow.
Adeero cunaha lagaga dhigan malaynaya.
Adeero waa nin weyn, adeero waa nin weyn, waa raggan waaweyn, waxbaa iga haysta.
Inay tusbaxoodii inay masaajidka iska fadhiistaan ay tusbaxooda iska haystaan.
Halow, asalaamu calaykum adeer. Khadkaa ka xun. Buugga naxariista dad fara, rag fara badan baa ku qoran. Waa Aasiya, America, New Zealand, Australia. Ukaadi, Australia inan baan kugu qabanayaa jooga Kenya. Horta Kenya wax ma ka baratay?
Walaalo, wallahi Kenya dee waa iska magaalo oo la wada ordayo, way wada ordayaan raggana, waa rag waxaan ku iri shiilan oo gebigoodaba shaqo u ordaya ah.
Maxaa wada orodsiinaya dee? Mamootay wada saaran yihiin.
Wada mootiyo, qaar lugaha ku ordayaba way leeyihiin. Way wada cararayaan oo waa niman iska mashquulsan kuwa Kenya jooga walaalo.
Hadda
Guurdoon wax ah maan ku arag.
Okaadi, anaa kuu hayo inan guurdo.
Qurbadoon baan ku arkay, qurbadoon wax ah, qurbadoon.
No, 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 qurbahan iyo sixirkan aad kala hadlaysid ragga jooji. Sixir ha kala hadlin, adduun ha weydiin. Soo waxaagii ma wadatid adigu? Waxaagii soo ma wadatid?
Anu waxayga waan wataa.
Kalama hadli kartid, sixirna kalama hadli kartid. Sixirka cadaygaynu ka dhigaynaa. Inan baan ku hayaa joof iyo johorad leh, maadaama ood Kenya hadda ku sugan tahay. Waxaan ku hayaa Cabdi Axmed Cige inan la yidhaahdo oo ganacsade weyna, oo ganacsade weynoo joogo Kenya oo 45 jira.
Bismillaahi raxmaani raxiim, kaasi waaba waarigadaa 45 seen odhanaya walaalo, inan yaroo 20 jira baan daydayayaay.
Walaalo, 30 jir baa tahay. 18 jir haddaan ku siiyana, adigu iyo mobilkaaga intaba ku xadaya, aqligu kanaa kaa xadaya.
Kaas kaaba playgroundkan geen karaa, iga dasha 18 jirkana wax playgroundka geeyo soo ciyaarsiiyu rabaay. Maya dee wiil aduu ilaa iyo 27.
Maxay garoonka geynaysaa? Ma kubad maxaad geyn garoonka?
Ilaa iyo 30-ka aliif da'dayda u dhow walaalo, de 45 walaalo sidaan odhanaya, naqaskiisaabay dilaya kaasi.
Kani naqas ma keeno, naqas maaha. Habeen keliya weligii muu riiraaxayoon walaalo, waa xilliga raggu ugu xooga weynaayeen. Macnii muu riiraaxayoon. Naqaskan iyo waxaana raggan taraagluhu dilay maaha. Naqas laydinku afuufo iyo wax ololayo unbaad ka warantaan. Maaha naqasku xilligu raggu ka yimaado walaalo.
Dee Waxaasaanu aragnay walaalo, hanala yaabin, waxaasoo miiran baanu la dhiilgaraynaa maalin walba.
Naqas maaha walaalo, no naqas, no qandhuuf, no dabaka werwer. Ninkani waa nin bar alle ka caafimaad qaba ya.
Insa caruur u leeyahay ka 45 jirka?
Walaalo, wuxuu caruur leeyahay, ilmuu soo korsaday mala ninkana caruur, laakiin hal ilmo o baan ka helay buu iri. Waa adigu xiliyadii la qaxayay buu inan buu helay, inankiiba hadda la shaqeeyo oo isagunba aabiyi hooyo waa ilmuu helay.
Marka ilmahaas.
Hayo walaalo, walaalo, aad iyo aad baan uga walaacsanahay. Adigana inaan ku dhibo ma jecli, laakiin 45 jirkaa horuu sii socda kaasi. Walaalo, ani waxaan doonayaa inaan yaroo dee ila oo ordo meelahaasoo dee yaa 45 jirka intuu neeftiisa soo neeftiisiyaa waxaan ku naqaskiyaaba ku dhigaya kaas misagaa ordi kara, walaalo.
Dee walaal, walaalaynina kii mabaasiirta lahaana waa adigan ka soo rooray. 45 jirkan iska ilow, ilmahana hadh, adigana wax ku tari. 30 jir baa tahay, cimrigaagii laba meelood waad soo cuntay, meel baa kuu hadhay. Hadda inaad meel madaxa la gashid weeyi. Saad Makeup u marsanayseed America u taagnayd baa walaalo gabalkii dhacay, waa dhib.
Walaalo. Walaalo Mustafa oo Mustafa.
Ku maqlay.
Aada walaalo Mustafa, horta da-da dumarku markay 30-ka jirka yihiin waa marka ay ugu fiican yihiin, waa marka ay maskaxdoodu ay dee ay caqligoodu fiican yahay. Shan iyo labaatan jirka iyo 20 iyo 8 iyo waxaas waa
Mushakinimaa kuugu xigta, waxaa nagu qaldin. No, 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 mushakinimo, waswaasnimo, adigoo ninkaaga ka shakiya baa kuugu xigaysa. 30 jir ba dumarku aqligu ugu fiican yahay iyo waahuu. Ninku markuu 40-ka iyo 50-ka jira baa la idhaa, laakiin gabadh 30 gaadhay waxa weeye.
Waa da-da ugu fiican dumarka, Mustafa. Inaad isfahantaan doonaya, waa da-da ugu fiican ee dumarka ugu wanaagsan, waa markay maskaxdoodu buuxsanto ay accomplish yihiin ay nolosha ka doonayaan ay rabaan.
Maskaxda dee akoon ku maamuli mayside maskaxda e walaala u kaadi. No, maskaxda akoon ku maamuli maysid, siyaasad iyo xafiis fadhiisan mayside, ka gudub. Waa waxa weeye maskaxdu waa sida adig iyo saygaaguna ad u wada noolaataaneed canjeerada wada cuntaan.
Maskaxda waxaan ka wadaa walaalo waa markay mature dumarka hadda 18 jir iyo 20 jir iyo waa ilmo yar yar, weli maskaxdoodii may buuxsamin, weli nolosha adduunka waxba kamay soo arag. Laakiin
Maskaxda ma lacag baad leedahay adigu? Ma adduun baad haysataa?
Maya, dee maskaxda ima fahmaysa, adu dhinac kale u socotaaye.
Miyaad shaqaysaa walaalo?
Waxaan ka wadaa waxaan
U kaadi, u kaadi walaalo, u kaadi. Miyaad soo shaqay America?
waxaan ka wadaa yacnihii
Maad ka shaqaysay America? Hagbaday wada gelayaanoo 30 jirkii bay qayl wada raadinayaan. Ama miyaad shaqaysaa?
Walaalo, meeshaad ogtaaba kuu sheegan kuri waa kaymida seenan u shaqey.
Walaalo, maxaa ayuu hagbadiyo waxbaad gashay?
Meesha hore Amazon baa bogsiyada raseeya maalin oo dhan.
Ya. Ya.
Amazon baa bogsiyada u raseeya.
Taxi baan wataayaa.
Maya, maya, Amazon baan bogsiyada raseeya, bogsiyada.
Oo ma kartoon, ma qof kartoon ku dhacay baa imigaad leedahay? Karatoon baa kugu dhacday. Imse kartoon baa kugu dhacay habeenkii?
Imsa igu soo daa kaaga daran kuwa soo ordaya isu jiira.
Imise kartoon baa kugu dhacay? War bal cibaaradan dadkan Americana wax kaluunbay iska dhigaan. Imise jug seenad u qabin, maxaad leedahay waxba ma qabo? Adigoo Amazon u shaqeeya oo kartoon kugu dhacay, wayna wada sirayaan.
Waare dee
Sahraay ayaa u kaadi, ha degdegnaan ku imaade. Amazon bay ka shaqaysaa, waa shirkadda Amazon, waa muruqmaal. Americay ka tagtay, 58 kartoon baa ku dhacay. Ku wadankii joogo Kenyana wuxuu adduun buu ka rabaayo, iyadana imika nin bay rabtaa, waxba ma qabana way leedahay. Karaatoon cagaha maad wax ka qabin taayirada?
Maya, taayiradu way fiican, way yara daaloonuune.
Kartoonku halku kaaga dhaca habeenkii walaalo?
Taagnidii badnayd, taagnidii badnayd.
Waadigan xamaala, waadigan xamaala.
Ya, hadde waa taagnidaa badan ila Amazon maanta dhan baad taagantaa, box baad xambaaraysaa, meel saartaa, box kalaad haddana mishiin baa boxi kugu soo daadinaya, musubad qaadataa, kuba midnaa ku tuurataa.
Okay, marka xanuunkaaga dib baa loogu noqon doonaa, inankaasaan ku soo siinayaa.
Anigu sida kale wax walba waa iska habi ahaye, da'da un baan ka yara walaacay walaale, ma mid da'diisu intaa ka yartay iga soo daadi.
Okay, da'daan kugu noqdo.
Odayaasha xaggayga ha soo marina.
Okay, waxaan ku siinayaa Naasir Xuseen haddaan ku siiyo ka waran, oo Netherland jooga.
Haye Naasir, backgroundkiisa bal ii yara dib igu soo taabo background.
Naasir backgroundkiisa haddaan kaaga warramo, backgroundkiisa yacni ma lacagtu haysto?
Maya, yacnihii wuxuu yahay nu soo guursay, nu soo barjaray, soo lisay, dhinacyadu soo barareen, calool xanuun ku soo dhacay.
Ma no, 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 no. May walaalo, Naasir wuxuu joogaa waddanka Netherland. Da'diisu waa 31 jir, waa 31 jir, waa tagsiile, waa tagsiile.
Haye. Haye. Haye, oh. Haye.
Weligii muu soo kufin. Waa bigrow, waa ragga bigrowga lagu tiriyo, nooc nooc bigrow lagu tiriyaa muna jirin.
Haa, waaba bikro, waaba noocyo wala.
No bikro, no bikro, bigrow, bigrow, afkana suugaanta bar bigrow.
Imisa sanu taxiga wada?
Ya.
Imisa sanu taxiga? Imisa sanu taxiga waday?
Imise sanada dee anigu lugihiisa maan hayni, waan wadaa un buu yidhi. Ilaan maan odhan anigu intaad wadaa maan odhanine.
Haa, kuwa taxiga wadana sida dhulka ugu hayeen, kursigaa xun ee dhagaxa ugu hayeen, dhaqsadii masaxantaye.
Haa walaalo, markaa walaalo anigu maan weydiinina, inankaama kugu xidhaa?
Isaga kay soo xidhna. Muxuu joogaa? Netherland?
Ha, Netherland buu joogaa, walaal.
Bal haye, iska soo xir.
Ya, inuu kugu
Oo una sheeg, waxaad ku tidahdaa, walaalaynanta kamarad iyo waxaa kama hesho ee ha kusoo degdeg indha kamarad iyo waxaas.
No, kamaradaba idinkunbaa ragga barayo, walaalo. Idinku adigu ha ku degdegin.
Anuu kamaradaha iyo kama helo, ka igu yiraa iisoo kamarada waaba ku debiyaaba.
Laakiin sawiradaad balaayo ku qabtaa, sawiradaad dirtaa.
Haa, sawira tuuraa la yiraa, sawirada waa iska tuuraa.
Wax lama tuura, ha degdegin. Sawirada kuwaad tuurtaa ma kuwaad fadhidid?
Maya, kuwa aan taaganahay iyo kuwa aan Instagramkiyo ayaan kasoo saarsaaran kasaan yaro.
May, haddaba ha degdegin, ha degdegin. Intaa wejigeed ka meedhatid uun dir, intaad maykaabka marisid uun u diro. Hadduu kugu qancana, alxamdulilaahi.
Maya, kuwa xayraanka ah, walaal, ma tuso, kuwa xayraanka ah ma tuso.
Ha degdegin, walaalo. Ilaahay wuxuu idinku salliday intay shan gacmood isa saaraan iyo 10 gacmood. Hadhowto raggu feedback bay igu soo celinayaan, waxay odhanayaan gabadhu joof male. Markay soo fool dhaqato unbay ay isbuuc ninkii la sheekaysatay raggu baqayaan. Anigu ma garanayo waxa tustaan ragga. Usbuuca ugu horreeya qof ka qurux badan male bay yidhaahdeen. Ma soo fool dhaqatay, aroorunbay malaha kusoo waaberiisanayaanoo karamadunbay soo fadhiisanayaan. Istusada baasha la idhaa kamarada wax qurxisada. Wuxuu odhanayaan gabadhi ninkii waan ka booday, mushakiyiin buu noqday. Marka dhibkaasaa jira, walaale. Aad baan kuu salaamayaa kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gashay barnaamijkan u gargaarka kuwa dhiban.
Hay walaal, thank you. Shaqada aad noo haysana aad iyo aad baan kugu mahadnaqnay. Qodadooyinkaygaa soo daalay ee soo tabcaabay.
Thank you very much, thank you very much.
Baad noo haysaa.
Thank you very much. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta ku mudan, WhatsAppkii ragga waxaa soo wacay 20,000 oo qof. WhatsAppkii caadi buu u fadhiistay. Waa telefoonkii 21aad ee u gargaar kuwa dhiban amase kuwa islisay oo iga fadhiista. Imiga WhatsAppkii raggu waa demi. Waxa soo wacay 20,000 oo qof ood moodaysid qaarkood masixiriin inay yihiin. Ha layga raalli ahaado, WhatsAppkii raggu wuu daalay, dhuuxaa xanuunay. Waa inaan telefoon kala doonaa. WhatsAppka dhuuxaa xanuunay. Barnaamijka share gareeya. Barnaamijka inaan ka baxay hadda noqonaysa oon WhatsApp oon lambar doono. Sidaas maxay tahay? U kaadiya, ha degdegina. Qaar baad moodaysaa inay taxliil kuu soo dirayo oo wax ka qasaya meesha. WhatsAppka kale baynu qof qof uga yaro qabanayna. WhatsAppkiina wakaasoo uu fadhiistay. Qaar baad moodaysaa inay wax kale ku qabanayaan. Marka iga raalli ahaada. Waka caadi ma torontadaa xanuuntay WhatsAppkii hebel, ma torontadaa xanuuntay? Ma maqashay WhatsAppkii ragga? Haddaba ma torontadiibaa go'day? Wallahi inaanan been idiin sheegin. Wakaasoo uu fadhiistay, kharash baa la dilay. Yaa waxa weeyi, waa dhib, waa dhib. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.